Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 30aada. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybo kaleoo kamid ah dhegeystayaasha ku xiran barnaamijkani oo aanu idinla soo wadaagnay isbuucii hore. Haddaba toddobaadkana dhegeystayaal, waxaanu eegi doonaa fikirada dhegeystayaal kala duwan oo barnaamijkani ku xiran iyo barnaamijkani intii uu socday waxyaabaha uga kordhay. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Fikirada dhegeystayaashaasi aanu barnaamijka idinkula wadaagi doono intaanaan u gudagelin dhegeystayaal, aanu eegno in yar oo kamid ah sharciyada adduunka iyo kuwa qarankuba waxa ay ka qabaan gudniinka fircooniga iyo falalka xunxun. Sharciyada ayaa ka hadlaya gudniinka gabdhaha oo waxay ku tilmaameen ama ugu yeeraan kutumashada xuquuqda aadanaha. Guddiga xuquuqda biniaadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa laga soo bilaabo sanadihii 1952dii tirsiga reer Yurub ayaa gudniinka fircooniga ee ku cambaareeyey inuu jaray xuquuqul insaanka ama uu dhibaato ku yahay. Sanadii 1989kii heshiiskii xuquuqda caruurta waxaa ku cad in gudniinka gabdhahu uu yahay kutumasho sharciga. Muddo badan ayaa laga joogaa xilliguu dalkanan Itoobiya dhaqangeliyey oo uu kasoo saaray sharciyo iyo siyaasado mamnuucaya dhaqamada xunxun ee uu ka midka yahay gudniinka fircooniga ah. Kuwaasi waxaa kamid ah dastuurka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, gaar ahaan qodobkiisa 16aad oo qeexaya in qof kasta uu xaq u leeyahay in jirkiisa laga ilaaliyo waxyeelada, iyo qodobka 35aad ee xuquuqda haweenka iyo gabdhaha oo sheegaya isaguna ama qeexaya inay gabadhu xaq u leedahay inay ka madax banaanaato saameynta waxyeelada leh, uuna qeexayo inay dowladda waajib ku tahay inay dhaqangeliso waxyaabaha in gabdhaha laga ilaaliyo dhibaatada ku ah dulminta dumarka ama falalka waxyeeleynaya jirkooda ama maskaxdooda iyo caadooyinka xunxun waa mamnuuc. Siyaasadda dumarka ee qaranka ayaa sidoo kale waxay aqoonsan tahay in haweenku u nugul yihiin dhaqamada xunxun, waxaana mar amar lagu bixiyaa adeegyada caafimaadka iyo siyaasadda bulshada ee qaranka inay diiradda saaraan arrintan, gaar ahaan haweenka, dabeecadaha iyo falalka haweenka u geysan kara gabdhaha yaryar. Waxaa kale oo ay sheegayaan in uu yahay fal xun oo loo baahan yahay in hal dhinac looga soo wada jeesto. Haddaba dhegeystayaal, bal markan waxaan eegi doonaa qaar kamid ah dhegeystayaasha oo fikirkooda ka dhiibanaya dhibaatooyinka kala duwan ee gudniinka fircooniga iyo siyaabaha ay u arkaan iyo barnaamijkani sida ay u arkaan in ay la socdaan. Waxaana waraysigii annaga iyo dhegeystayaashaasina dhexmaray u dhacay sida tani. Halo walaal, soo dhawow. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Diiriye Kule.
Oo ku nool?
Oo ku nool degmada Jarad.
Cabdulqaadir, soo dhawow barnaamijka Himilo, kusoo dhawow. Barnaamijkani ma dhegeysataa?
Haa, waan dhegeystaa.
Maasha Allah, dhegeystayaasha barnaamijka ku xiran baad ka mid tahay. Bal ka waran barnaamijkani la socodkaagaasi iyo waxyaabaha aad ka faa'iiday?
Kulley barnaamijkan in badan waan dhegeystay, waxyaalo fara badan oo bulshada u muhiimana waad ka hadashaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya barnaamijka.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa anaguna. Bal waxyaabahaasi badan ee muhiimka ah ee aanu ka hadalno, Iyo qodobadaasi aanu alaaba kusoo qaadanay barnaamijka gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn. Intii aad degeysanaysay, bal ka waran saameynta ama isbedelka aad kala kulantay?
Kolley wax badan oo bulshada kamid ah ee gudniinka fircooniga waa laga wacyigeliyey. Marka wax badan oo waxa weeyaan isbedel oo fara badan waa waxa weeyaan bulshada dhexdeeda uu ku jiraa. Marka gudniinka fircooniga saad horey ula socotayba waaye hore uu jiri jiray, laakiin degmada annaga Jaratan ku nool nahay hadda saacadahan aan joogno iyo sanadadanba lagama helo.
Lagama helo, wuu ka dhamaaday.
Haa, wuu ka dhamaaday. Macnaha waxaan dhihi karaa waa laga dabargooyey, wacyigelintiisa ayaa aada ugu badatay.
Waa sax weeye. Sida ay sheegeen dhegeystayaashaasi hore barnaamijka nagala qayb qaadanayay, dhanka miyiga oo kale wuu weli kasii jiraa bay dhaheen. Bal dadka miyigu ma yimaadaan miyaa mararka qaarkood magaalada, ama wacyigelintu iyagu qaab nooceeya bay u gaadhaa baad isdhihi kartaa?
Kolley magaalada iyo miyiga isku meel kuma yeelaan, midii meel ayay kulaga yeelaan. Marka miyigana wacyigelinta inta badan asagana way gaadhay. Kolley wax markay dabargo-ayaan magaalada unbay ka dhamaadaan. Marka miyigunbay ku dameeyaan. Miyigana waxaan leeyahay hadda waxaan umalaynayaa wax yar mooyaane inta badana wuu ka dhamaada.
Wuu ka dhamaado, haa, isaga laftirkiisa waxaad leedahay wuu sii yaraanayaa.
Wuu sii yaraanaya, haa. Wacyigelinta idaacadahana toos bay ugu xiran yihiin. Marka meelo yar waxa weeyaan aan qadka aan lahayn mooyaane inta badan waxa weeyaan wuu ka dhamaadaan dhihi karaa.
Wuu ka dhamaaday, maasha Allah, sidaasuun ahaadaan rajeynaynaa. Bal adiga ahaan bal ka waran gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn, fikradahaaga ku aadan amase maxaad ka aaminsan tahay?
Kolley ani fikrad ahaantayda ee ku aadan xagga guurka gudniinka fircooniga waxaan dhihi karaa waa musiibo weyn oo aad bulshada waxyeelo fara badan u leh. Haddii aan laga qabanin waxa weeyaan saameyn weyn ku keeni karta. Marka fikrad ahaantayda aan ka qabaa gudniinka fircooniga, waxaan dhihi lahaa idaacadii inaad wacyigelinta aad saa hadda aad u wadaan si ka bilaaran aad usii wadaan. Marka xagga annagana waan ka wacyigelinayna insha Allah. Marka haddii gudniinka fircooniga aad kusii bato, waxyaalo fara badan ayuu hadlaynayaa, sida dhaliwaaga oo kaleeto. Gabadha yar haddii maanta gudniin fircooni haddii la gudo, ayay qaar waxaa kamid ah say dhaktiirta sheegayaan inayba madheleys ay noqdaan sidii gudniinka fircooniga marka lagu sameeyo. Ilmihii oo kaleeto markay dhalayaan ay dhali waayaan gabdhaha. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayuu saameyn weyn ugu yeelanaya baan dhihi karaa bulshada haddii aan laga qaban.
Waayahay, waa si wanaagsan. Bal ka waran iyada marka laga hadlayo guurka dadkaan qaangaarhka ahayn, isaguna saameyn intee leeg buu leeyahay, halkiinaasi sidee buu uga jiraa?
Kolley ana hadda guurka dadka aan qaangaarka ahayn ay guursadaan, asaga naftiisa waxa weeyaan waa aad buu khatarteeda uu leeyahay. Marka haddii labada ruux oo aan qaangaarka ahayn ay isguursadaan, gabadho kaleeto haddii iyadoon qaangaar ahayn ay guursadaan, maskaxeeda waxa weeyaan inay carruurta ilmihii inay dhali weysa ayaa halisa, ay carruurta soo mari waayaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan dhanka kale oo waalidnimadii iyo hooyanimadii mas-uulnimadii reerka ulahaana ma qaadi karto. Marka maadaama ay maskaxdeeda ay weli ay bislaaninayo, da-dii ay wax ay ku kala wareejinayda ay gaarin.
Inay waqtigeeda qaadato, iska sugto.
Inay waqtigeeda qaadato, iska joogtay 20 ama 25 sano meelaha ay gaadho ama
xilliga adigu ay qaangaadho.
Xilliga qaangaadhka ahaa 15 wax ka koreya.
Waan dhaway, magacayga Maryamaa la yidhi.
Maryama, ee kusoo dhawo barnaamijka Himilo. Barnaamijka ma dhegeystaa?
Haa, waan dhegeystaa walaal, maasha Allah, waan dhegeystaa.
Maasha Allah. Bal ka waran, maxaa kaaga kordhay intii aad dhegeysanaysay barnaamijkani?
Wax weyn aan awal iga dahsoonay ba ayaa iga kordhay nafisay.
Sax, maasha Allah. Maxaa kamid a waxyaabahaasi, Maryamay?
Waxaa iga mid ah gabdhaha gudniinka fircooniga la gudayo ayaa iga mid ah. Gudniinka awal hore ani waxaan dhihi jiray gudniinkan sunniga maxaa lagu falaa, laakiin hadda barnaamijka intaan dhegeystay gudniinka in laga talaansuulo baa nin walba ku boorinaya.
Baa isku boorisaa, maasha Allah, waa sida la rabo. Bal ka waran, maxaa isbedelo halkaasi aad joogto ama bulshadaasi aad la nooshahay aad ka dareentay intii wacyigelintani ay dhegeysteen ama aad dhegeysateenba?
Bedel weyn ayaan ka dareemay inta la dhegeystay wacyigelintan. Wax gudniin fircooniga ku dhaqmaa ma laha. Hadda degmada Jarati aan joogno wax ku dhaqmaaya iyo wax sheega xataa lama arko. Ruuxi sheega waaba xeragba lama arkaba.
Sax wey, sharci baa laga sameeyey.
Haa.
Marka qofkii ka waran bal lagu arko isagoo sameynaya ama hooyadii la arko iyadoo gabadh gudniin fircooniga ku sameynaysa, maxaa degmadiinaasi u qorshaysan oo lagu sameynaya?
Dadka kale intay gaarin, dadka deriska ah ayay ka noolaanaynin, ayay ka baxsanaynin haweenka. Gudniinka fircooniga aad iyo aad baa hadda loo jeclaaday. Gudniinka sunniga ah qof ku dhaqmaayo maba la arkaba.
Okay, waa si wanaagsan. Bal ka waran, ma jiraan iyagu bal kulano aada isugu timaadaan ood kaga hadashaan ka haweenka ahaan degmadiinaasi gudniinkan iyo dhibaatooyinkiisa iyo in la iska daayo?
Haa, waan iskugu imaanaa, aad iyo aadaan iskugu imaanaa. Wax walba ruux walba intuu dareensan yahay ayaa iska sheegaa. Annaga si ahaan barnaamijkan aad u dhegeysanaa. Waxa iska daaya un baan dhahnaa. Nin hadda sheegaa waxa lama arko, waxaa iska daaya un baan dhahnaa.
Wuu tirtirmay baad leedahay halkaasi, waaba kasii baaba'aya.
Haa, wuu kasii baaba'ayaa, lagumaba helaba cata.
Haa, maasha Allah, waa si wanaagsan. Bal ka waran dhanka markaan ku weydiiyo isaguna guurka dad da-yarta ama carruurta aan qaangaarhka ahayn, sidee buu uga jiraa degmadiinaasi?
Degmadayna guurka aan qaangaarka ahayn laguma helo. Xagga baadiyaha in laga helo mooyeene xaggan lagama helo. Laakiin guurka aan qaangaarka ahayn aad ayuu u xun yahay, asagana guniga fircooniga ayaa lamid yahay. Marka gabadhii oon hooyo aan gaarin, wiilkii oon aaba gaarin, wixii dhan haddii reer loo sameeyo ma xafidi karaan.
Waa si wanaagsan. Bal ka waran iyada, ma sameysaan wax wacyigelino ah oo dee loogu talagalay dadka miyiga, maadaama iyagu aysan wacyigelinada degmada ka jiro oo kale aysan gaari karin? Iyaga maxaad u qorshayseen?
Haa, waan sameynaa. Insha alle way la socdaan ayagana adeecadaha. Waxayn aragnana annakana waan ku sameynaa, waan wacyigelinaa. Gudniinka iska dhaafo, guurkan saana kole gabdhaha la laqminaayo ee wiilasha lagu ciyaarayo iska daaya waan dhahnaa.
Haa, maasha Allah, intii aad karaysaan baad gaarsiisaan.
Haa, intayaan karayna, inta karaankayna waan gaarsiinaa.
Waxaan weydiinayaa, bal adigu maadaama dumarkii aad ka mid tahay barnaamijka dhegeysanayay, ee ka dumar ahaan, bal ka waran maxaad ka faa'iiday ama isbedelada kugu yimid adiga ahaan nafsiyan markaad ka hadashid?
Aan naf ahaantay maxaa heeday, maasha Allah, inta aan ka faa'iiday wax weyn baan ka faa'iiday. Inta aan ka faa'iiday waa inta aan bulshada heer oo maskaxdayda faa'iidadii aan ka faa'iiday aan dadka ugu sii faa'iideeyay
Aada u gudbisay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Khadiija, ka waran adigu caruur ma leedahay, gabdho weliba?
Haa, ana ciyaal waan leeyahay.
Maasha Allah, gabdho imise gabdhood baad leedahay, meeqa sanaysa jiraan?
Ciyaal laba xabaan leeyahay. Ciyaalkayga maxaa yeelay laba ku 3 jira iyo ku 2 jira.
Ma wiilal baa markaa mise waa gabdho?
Waa gabdho.
Haa, maasha Allah. Bal ka waran gabdhahaagaasi da aada u yar baad ii sheegtay inay jiraan, gudniinka markaad maqashay iyo wacyigelintaasi maxay kaa bedeshay? Maxaad se la damacsan tahay gabdhahaagaasi?
Ma ani gabdhahayga maxaa yeelay 90%-kii gudniinka maxaa yeelay sunnigan aan la damacsanahay fircooni. Aniga gabdhahayga iyo nafaa iska daaye, Soomaalida kale ayaanba ku baraarujiyaa, ayadoona ku dhaqmaynin ayaan ku bogaadiyaa in ay
bulshada kale haa sax ku wacyigelisa. Maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka gabdhahaasi ama bulshadaasi ama hooyooyinka aad la kulantid oo kale, maxaad kula talisaa inay sameeyaan?
Waxaan kula talayaa inay maxaa ahaday kowdii gabdhahooda fircooni horta ay sheegooda ku qaadin. Mideeda labaad, gabdhahooda inay maxay ahaday nadaafadooda iyo maxay ahaday caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda ay ka fikiraan. Marka sidaas aan ku warjiya.
Sax weeye, si wanaagsan. Maad aragtay hooyooyin gabdhahooda ku sameynaya intii aad barnaamijka la socotay iyo ka horba gudniinka si fircooniga ah ama guurka dadka aan qaangaarhka ahaynba?
Wallaahi hadda degmada annaga aan joogno maxaa mar kasta shir ayaa noogala yeeraa, xagga culummada ahaa iyo xagga dawladda ahaaba shir ayaa noogala yeeraa, shir ayaa noola qabtaa. Cid oo hadda ku samaynaysa lama arkaayo, ciddi ku samaynaysana waaba cid qarsanaysa oon la arkaynin, lagamana yaabo oo hadda ani naf ahaantay isdhihi kara wax sameynaa hadda degmada lagu heli karaa ma isdhihi kara.
Saxa, maba ka jiraad leedahay aagaasi. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddaan uga soo gudubno fikirkaasi, waxaanu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesahaanu barnaamijka dhextaalka uga dhigano ee dhegeysi haboon.
Jacaylow boodhaariinu dilay been baan u haystee. Biwa jacaylow bogaaladhayno cidii baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogga ka gataaliyo inuu yahay bilcashaaqu been baan u haystee. Webigo bujaaco beeraha waraabsho dhulku baad ku jiifo dhirta ubaaxu buuxsho badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko anabkii bislaado buladiyo yaaraara lagu waabariisto Moodo bilicdii haweenkiyo ililoo dhammeeyo. Dhanka bari magaalada sow boqoraad joogto, biyo dahab la moodo, bilicdii haweenkiyo ililoo dhammeeyo. Tima boqontaa joogo, baalgoray laamoodo, baarkana casaankii bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo. Bar ku seexanayso, baarkanaysa qaaro, ahuwanaysa baalo, iyagu beertilaasho uu buseelay maan baran.
Heestaasi inta haddaan uga soo gudubno dhegeystayaal, waxaan markana hawada idiin soo marinaynaa qeybo kale oo kamid ah dhegeystayaasha oo iyaguna ka hadlaya dhibaatadan gabdhaha u geysta gudniinka fircooniga iyo bal siyaabaha iyo kala duwanaanshaha iyo xiliyada gabdhaha gudniinkaasi fircooniga iyo dhibaatadaasi lagu sameeyo sida ay u arkaan. Bal ugu dambeyntii, maxaa talo ama waanahood halkan uga soo jeedin lahayd bulshada weli falalkaasi xunxun kusii dhaqma ama kusii dhegan?
Anoo soo gaabinayo labada qodob baa soo gaabinayo. Waxaan dhihi lahaa inta badan dadka ku sameeya gabdhaha gudniinka fircooniga, horta fircooniga sidiisaba waa wax kasoo laga soo dhirindhiriyey ama laga soo minguuriyey ninka ilaahaynimada sheegtay Fircoon. Wax uu nin ilaahaynimo sheegtay soos u ahaa ama laga soo minguurin inaad qof muslima oo ilaahay rasuulkiisa garanaya uu ku dhaqmo waa foolxumo, waa fawaaxisho. Waxaan leeyahay dumarka howlahaas ku jira ha ka waantoobeeno, aqaradooda iyo adduunkooda ha u fikireeno, gabdhaha ay qalqalanaayeen ha iska daayeeno. Haddii iminka wixii ka horey jaahilnimo ugeynaysan iminka ha ka ilbaxeeno. Halkaa baa booska kusoo xiraya. Booska labaad, da'yarta waxaan leeyahay iska joojiya early marriage-ka ama maxaa maad qaangaarin, iskumana filnaanin ilaa iska gaartaan oo dhahdaan dhan kasta waad iska dhiilitirintiin. Early marriage-ka rag iyo dumar baa la iska ilaaliya dhihi lahaa. Halkaasaan kusoo gaabinaa.
Walaashay, waxaan dhihi lahaa labadaas laba qodob ayaan kaa dhihi lahaa. Labada qodob oo ku kala saabsan midna dhalinyarta ee guursan lahayd gabdhaha, midna ku saabsan waxaa weeyaan gabdhaha ku saabsan.
Sax.
Horta aan ku horumaraya wiilasha, xagga wiilasha, dhalinyarta wiilasha ah. Waxaan dhihi lahaa ninkii markuu gabadha waxaa weye uu guursanayo, haddii asna iska jiraa gabadhan, waxaa weeye maadaama inta badan hadda dhaqanka Soomaalida sida hore aasan ahayn oo waxaa weeyaan uu gabadha waxaa weye ninka uu la sheekaysto oo wixii asaga la sheekaystay ha isguursadaan.
Ha. Ha.
Dhalinyarta noocaas camal hata oo ragga waxaan dhihi lahaa nin waliba uu gabadha aada la sheekaysanaysa marka hore waxaa weye hawn iska dhihin oo ha iska hordin gabadh un mar haddaad heshide waxaa weye dhanka u fiiri, dhanka caafimaadka iyo wax walba adoo ka talinayo, waxaa weye gabadha nolosheeda iyo caafimaadkeeda adoo fiirinaya dhanka u fiiri ayaan dhihi lahaa.
Iyo inay gabadhi tahay gabadh mas'uuliyad qaadi karto oo reer lagu halaysan karo.
Ha, inay tahay ina kale dhankaa u fiiri. Mid dhankaasay ta halka ayaan ugu bixin oon kuusoo gaabiyaa. Tan kale oo maxaan ku dhahay gabdhaha xaggoodana waxaan dhihi lahaa hooyooyinka waxaa weye gabdhaha dhalay iyo gabdhihii laftoodaba waxaan dhihi lahaa arrinta aad ha loogu digtoonaada, maadaama oy tahay arrin waxaa weeyaan aad u xun oo maxaan ku dhahay gabadhi nolosheeda xataa lafte culays gabadhu soo fulay ama nolosheedaba khatar ay ku gelaysaa maadaama ay tahay.
Culays gabadhi soo fuulayo. Haa, nolosheedii ay khatar galayso, waayo way yar tahay. Waxaa dhici karta dhalmadii xitaa inay hadha ku adkaato haddii ay uur qaado.
Aada weyn.
Sax weye, si wanaagsan weeye. Macalin, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waayahay Khadiija, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii maxaad kula talinaysaa bulshada ku dhegeysanaysa?
Gabagabada wallaahi bulshada waxaan kula talinayaa si ahaan gudniinka fircooniga nin hilibkiisa oo jiirkiisii ubadkiisa unaxaaya inaas isticmaalin iyo aaqaradiisa unaxaaya. Mida kale, ninna guurka qaangaarka ah suuq qaangaar la-aantaana asagana waxaan dhahi karaa rag iyo dumar waxay noqdaanba inay cidna isticmaalin oo hadda si ahaanba reerka baadiyaha, maadaama oo baadiyahana raadi ayay adeecadda ka dhegaystaan, ayagana guurka qasabka ah wixii u badan ay ayaga yihiin.
Ha.
Waxaan dhihi karaa unaxa kuwaana qaata oo ciyaalkiina unaxa.
Kuwaana qaata.
Kii wiilka ah asaga oo aabanimo ay ka soo bixin oo maxay aheeday 20-ka aan gaarin hadduu guursado maskaxdiisa waa isku dhacaysaa, reer ma maxay aheeday aaba ma u noqon karo. Gabadhana dhibaato ka sii weyn ayaa ku dhacaysa. Guurkana ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ma aho, berri ka maalin way isku dhacayaan mana isxallin karaan. Marka waxaan dhihi karaa guurka degdega iyo gudniinka fircooniga midnaba ka talansuulo.
Waaya, aad baa mahadsan tahay Khadiija. Waa si wanaagsan weeye. Maryamay, bal waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka insha Allahu. Hooyooyinka ku dhegeysanaya aad kana midka tahay, maxaad kula talinaysaa ood leedahay sameeya gabdhihiinana sidaa u sameeya?
Waxaan kugu talinayaa guurka degdega ah iyo gudniga fircooniga waan kala talinayaa walaalay. Marka guurkana iska dhaafo oo gabdhaha iyo wiilasha ha ku ciyaarana ayaan dhahayaa. Gudniinkana isaga maba jiro, maba la sheega, laakiin aad iyo aad baan ugu boorinaynaa bulshadaas.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Maryamay.
Haye, maasha Allah, ama waad mahadsanta.
Haye walaal. Bal ka waran sababaha, maxaad isdhihi kartaa haddeer, inkastood sheegtay in xaggiina ka tirtirmay, sababaha loo sameeyo gudniinka fircooniga maxaa kamid a baad leedahay, oo bulshada maxaa ku sababa inay gudniin fircooniga gabdhahooda ku sameeyaan?
Kolley gudniinka fircooniga waxa sababay wax soo jireen, waxa weeya wax awal hore jiri jiray oo waxa weeyaan saad og tahay baa aad bilaabay ninkii la dhihi jiray Fircoon gaalka ahaa. Waa wax zamanuljaahiliga lagu dhaqmi jiray. Marka hadda zamanuljaahiliga laga baxay, bulshada 80% way ka helbaxeen baan dhihi karaa.
Haye, waan gartay. Dhibaatooyinka bal ka waran iyaguna uu sababi karo ee caafimaad, ee haddii ay noqdaan kuwo deg deg oo markaaba gabadha la kulmi karto ama kuwo waqti dheer sii jiri kara, dhibaatooyinkaasi maxaa kamid aad is leedahay adiga ahaan?
Dhibaatooyinka xagga caafimaad ahaan waxa weeyaan wax badan ayuu sababayaa. Xagga caafimaad darrada, gabadha haddii gudniin fircooni ah aad maanta la gudo, waxa weeyaan jirkeediiba lama qabsanin. Waxa weeyaan weli da-dii waxay ku jirtaa caruurnimo, da waxa weeyaan ay u gudubto inay hooye ama noqoto oo waxa weeyaan
ay mas-uuliyad qaadi karto.
Marka cudurro fara badan halkaa kala soo dirisi kara maadaamay da jirkeeda aad adkaanin.
Sax, taasaa dhibaatadaasoo kale keeni kartaa baad leedahay.
Ha.
Waa sax weeye. Adigu hadda waxaad ka mid tahay da-yarta ama nimanka ama dhalinyarada halkaas ku sugan. Bal ka waran, waxaa la sheegaa wiilal badan inay gabdhaha mataqaanaa ay sabab u yihiin in gudniinka lagu sameeyo, oo ay dhahaan gabadha haddii aysan gudnayn ama fircoon u gudnayn guursan mayno. Dhalinyartiinaasi ba fikirkiinaasi noocaas gabdhaha dhibaato intee la eg buu u geysan karaa baad is leedahay?
Kolley fikirkaas waa fikir aad u qaldan weeyaan. Waxa weeyaan anaa hadda maanta ka horna maan arag, laakiin haddii ay jirto cid arrinta iyada saa sheegtay oo waxa weeyaan ka dhawaajisay oo bulshada saa kula dhaqantay, waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa waa sharci aad iyo aad u xun, waana dad waxa weeyaan samanuljaahiliga aad ku dambeeya weeyaan.
Haa, hooyooyinka qaar haaba.
waana in laga waantoobaan dhihi karaa.
Waa sax weeye. Haa, waxaan taa u keenay hooyooyinka qaar baa waxaa la sheegaa in marka lagu dhaho gabadha ka daa gudniinka fircooniga aad ku sameynayso, waxay tiraahdaa gabadha ayaa iga guursanaya hadhow gabadh aan la gudin. Markaa waxaad leedahay anagu wax shaqula kuma lihin arrinkaasi.
Haa, annaga hadda dhalinyar ahaan wax shuqula hadda aan kuleenahay arrintaa ma jirto. Cidda taas sameynaysan waxa weeyaan waa cid adiga jaahilnimada samanida hore ay ku dambeysayeen. Wixii aan hadda aragno nala soo diray oon aragno arrintaa ku kacayana inaan ka qabano ayaa nala go-an on tallaabo sharciga ka qabno.
Waa sax weeye. Bal adiga ahaan ka waran, maxaa gabadh noocee baad isleedahay insha Allahu guurso ama aada guursatayba, ama maxaad fikirkaasi uu kaa bedeli karaa baad isleedahay?
Kolley ana hadda weli maan guursanin oo saa hadda u sheegtay nin dhalinyaro ayaan ahay. Gabar nooceeda ah oon hadda guursan lahayn waxa weeyaan gabar hadda gudniin fircooni aad guursatid meli, gabar sida sharciga islaamka uu sheegay gabar sunni aad guursatid baan leeyahay.
Oo hadhow aan wax dhibaato ah macnaha dee nolosheeda aadan kugu soo kordhin ama iyadiiba aysan dhibaato haysanin.
Ha, gabar xagga ageka oo da ahaan ka dhisan 18 ama 20-ka meelaha wixii ka koreeya, waxa weeyaan gudniin fircooni aanan soo marin oo si sunniya, marka shareecada islaamkana waafaqsan iyo dastuurka dalka, gabarta waxna aan leeyahay mustaqbalka insha Allah.
Insha Allah Ilaahay kuu sahlaanu leenahay. Gabagabadii bal ka waran bulshada ku dhegeysanaysa ama da-yarta iyo dhammaanba ama hooyooyinka hadday noqoto xitaa, bal maxaad kula talinaysaa?
Kolley gabagabadii gunaanadka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka inay arrinka ay ka maantoobaan, waayo sababtoo arrinka waxa weye waa arrin aad iyo aad u falxun, waa arrin khatartiisa leh. Da-yarta soo baxaysana waxa weeyaan waa inay guurka degdega inay iska joojiyaan.
Ka joojiyaan oo ka waantoobaan.
Asoo sababaya sababa badan asoo sababay.
Waa sax weeye. Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Inta haddaan uga soo gudubno dhegeystayaal, waxaan markana hawada idiin soo marinaynaa fariinteenii ku saabsanayd caabuqa coronavirus oo gunaanadka barnaamijka aanu hawada idiin soo marin jiray ee dhegeysi haboon. Haddaba maanta dhegeystayaal waxaan ku eegi doonaa qeybteenani caabuqa coronavirus.
Taabashada wejigu saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa faafitaanka iyo caabuqa coronavirus? Kulligeen waxaan taabanaa wejiyadeena si isdaba joog ah. Daraasad indho-indheyn ah oo ay sameeyeen arday caafimaad ka barata dalka Australia sanadku markuu ah 2015-kii ayaa lagu ogaaday in iyagu xitaa baaritaanka sameynayay aawadii waayeen in aysan taabanin wejigooda. Waxaa inta badan laga filaa ardayda caafimaadka in ay taxadaraan halista cudurada marka loo barbardhigayo dadka aan baranin caafimaadka, laakiin waxaa dhacday in ay wejigooda taabteen ugu yaraan 23 jeer saacadiiba, taasi oo ka mid ahayd taabasho joogto ah oo afka ah, sanka iyo indhaha ay taabanayeen. Laamaha caafimaadka adduunka iyo xirfadlayaasha oo ay ku jirto hay-adda caafimaadka ee WHO waxay sheegayaan in taabashada wejigu ay tahay mid halis ah. Ee talada ku saabsan caabuqa COVID-19 caadiyan waxay carabka ku adkeyneysaa muhiimadda ay leedahay in aan gacmaha na ilaalino in ka badan inta aan ilaalin karayno ama aan ka ilaalin karayno wasakhda. Maxay tahay sababta haddaba aan u xiranayno maaskaraha, maadaama aynu ka hadlaynay arrinta taabashada wejiga iyo caabuqa coronavirus? Ujeedada ugu weyn ayaa ah, baa la yidhaahdaa, in dadka lagaga ilaalinayo cudurka corona. Haddii uu qofku walba xirto, waxaa yaraanaya khatarta cudurkaasi iyo sida uu ku faafi karo. Haddii uu qofku sidoo kale sida saxda u xirto, waxay ka qayb qaadan karaan dadaalka looga hortegayo faafitaanka fayraska. Weji xirashada ayaa si toos ah ugu dhaqan gashay guud ahaan dalalka caalamka, gaar ahaan marka la isticmaalayo gaadiidka iyo waxyaabaha kala duwan iyo meelaha aadka la isugu yimaado. Haddaba mar walba hay-adda caafimaadka adduunka iyo xirfadlayaasha caafimaadku bulshada waxay kula talinayaan inay xidhaan maaskarahaasi ama weji xirashada ama afxirka waxaa loo yaqaano, si caabuqa coronavirus la isugu dayo in laga badbaado ama loo dhimo saameyntiisa faraha badan.
Fariinta caabuqa koroonaha haddaan intaa kusoo dhaafno, dhegeystayaal, waxaan soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka maanta waxaan kaga soo hadalay, dhegeystayaal, dhibaatooyinka kala duwan uu gabdhaha ku soobo gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahaynba iyo dhibaatada kala duwan ee kala kulmaan. Fariinteenii caabuqa koroonaha iyo fikiradii kala duwanaa ee dhegeystayaasha iyo xuquuq aadanuhu waxa uu ka qabo dhibaatadaasi gabdhaha in loo geysto iyo sharciyada waxa ay kasoo saareen.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015050777 7, PO Box 67 2.
Waxaa intaasi guud ahaanba inoogu eeg barnaamijkeenii oo idinla socodsiinaysay anigoo Haliifse Cabdi. Intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, sidaasi kulanti dambe.
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurtoo joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurtoo joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Wanjiboode juuqsaliida, jiridhacoode jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Wanjiboode juuqsaliida, jiridhacoode jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, oo jallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad sasamida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Ur kula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy baybi, ka jeesani adoy. Ur.
Kula jirtaa kuba jarayno ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy, ka jeesani wayway. Waan ku jecelee jaalma ii noqon, waan jiranahee naftan ku jaban, way jaraysaaye jeex ma ii noqon. Waan ku jecelee jaalma ii noqon, waan jiranahee naftan ku jaban, way jaraysaaye jeex ma ii noqon. Jeex qurxoon iyo Jamaal saliida, duug dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida. Jeex qurxoon iyo Jamaal saliida, duug dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida. Jeex qurxoon iyo Jamaal saliida, duug dhammaysiyo jawharad sasamida, oo jallecada soo jiidan ogida, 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 oo jallecada soo jiidan ogida.